Meel aan nabadgelyo ka jirin harumar kama yimaado. Aniguna Laascaanood markii igu horraysay, hudheelka Dhiif baa ugu sokisay oo xaggan beriga ugu soo xigay. Ya, Dhiif baa in badan loo soo lugeynayay. Xaggaana waxaa ugu horreey, ugu sokaysay, ugu shishaysay xerada qaybta biliiska, guriga guddoomiyaha gobolka iyo xeradii la odhan jiray xerada guulwadayaasha ee iminkana ay ku jiraan ciidanka qaybta toddobaad. Laascaanood su-aal baa la isweydiinayaa: 30 sannadoodoo dowladdii Soomaaliya dhisnayd, maxay Laascaanood intaa u kori weyda? Haddaba waxaa la odhan jiray Laascaanood kacaankay ka mid tahay. Nin kacaan iyo ninaan kacaan ahayn, cid Soomaaliyadoo horumar heshi ma jirto. Oo maxaanku idhaahdayey, meel waliba sidaasay u habsantayo, dowlad Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed horu marinaysaa may jirin. Somaliland intaynu nimi magaalo waliba waa tan. Laascaanood waa tan maanta wada fooqa, Burco waa la mid, Ceerigaabo waa la mid, Boorama waa la mid, Gabile waa la mid, Hargeysa waa la mid, Caynabi waa la mid, Ood wamaa ilaa daalik. Magaalo kasta si loo helo harumar waa in nabadgelyo la hela. Nabadgelyada waxaa xaqiijinaya ciidamada qalabka sida. Arrintii ayaantii dhowtaaynu halkan hawsheeda ku gallay, waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa, waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa labaiyo taliya ciidan qaran, Jenaraal Nuux Taani iyo Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi, taliyaha ciidanka biliiska. Cidda fulinaysana labadaa ciidan bay ahayd, iyagay hawsha u qaybsanayd. Hawsha gudaha biliisku lahaa si wanaagsan, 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 wanaagsan bay u fuliyeen. Waxaynu doonaynaa hawshan qaranka ee nabadgelyada inay cid waliba qaybteeda ka qaadato. Dowladda reer Somaliland, madaxweynaha maanta jooga waa madaxweynihii shanaad. Madaxweyne kastaa xilli buu leeyahay oo uu joogaya. Waxaanu doonaynaa markaa inaynaan ku kala duwanaanin aragtida kaleynu ku kala duwanaan karnaa, siyaasaddana waynu ku kala duwanaan karnaa, laakiin jiritaanka Somaliland iyo nabadgelyadeeda kuma kala duwanaan karno. Haddii aan ku kala duwanaanno siyaasi, sheekh, shariif, suldaan, garaad, madax dhaqameed, oo aynu ku kala duwanaanno nabadgelyadeenna iyo jiritaanka qarannimadeenna, inta Soomaaliya waxa ka socdoo kalea innakana aynu noqonayna. Miyaynu intaa diyaaru nahay? Waxaynu doonaynaa markaa aragtiyaheennana inaynu kala lahaanno, qarannimadeennana inaynu wada lahaanno. Halkan iyo meel kastoo Somaliland cid dowladda mucaaridku ah baa jirta, laakiin halkan waxay dheeraatay ninkii dowladda mucaarid ku ahaa Laascaanood nabadgelyadeedii buu mucaarid ku noqday. Dee Laascaanood horumarkeediina mucaarid buu ku noqday. Gobolladana ay isleedihiin waxba idin dheer yihiin, waxba kale idinma dheeree, wuxuuna laga wada midaysan yahay nabadgelyada iyo horumarka. Mucaaridka waad aragteen intay Laascaanood dowladda mucaarido waxa ka badan inta Hargeysa laga mucaarido, waxa ka badan inta Burciyo Boorama laga mucaarido iyo gobol walba. Marka waxaynu u baahan nahay, dadka bini'aadmigihii wuu dhalanayaa, wuu dhimanayaa, waxaa lagu tabcayaa carruurta. Laascaanood waxaynu ka doonaynaa inaan carruurta la arbushina, carruurta lagu tabco. Waa maqlayseen, Soomaaliya waa laga hadlayay. Wasiir Koore waa runtii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee la yidhaahdo ILO oo shaqaalaha adduunyada ka shaqaysa ayuu madax ka ahayoo joogay. Saddex wasaaradood baa line minister oo ahayoo la shaqaynayay: waa wasaaradda daakhiliga, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta shidadka, iyo wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta. Saddexdeedii wasiirba waxaanu isku raacnay inaanu ahayn qofkaasi mas-uul qaran iyo ummad u joogi kara. Warqadiisiina anigaa qoray. Saasaanu Soomaaliya saas halkan lagaga mustaafuriyey. Ciilqabkaasina wuu hayaa. Waa kii, maxaanku idhahdaa, wasiir Sulub sheegayoo.
Hadduu malaa maanta ku soo raagi lahaa, kuwaynu gawaadhidu saaray buu noqon lahaa. Hase ahaatee, dadweynaha reer Somaliland iyo gaar ahaanka reer Soolba waxa aan u sheegayaa, lama hayo nin mas'uula oo Somaliland ah oo hadlaya oo dadka Soomaaliyeed wax ka sheegaya. Shalaynu isku dowlad ahayn, maanta isku dowlad ma nihin. Adduunyada dal badan oo sideennii midoobay oo iminka aan maanta laba dal kala ahayn, Suuriya iyo Masar baa ka mida, Suudaan baa ka mid ahoo, maxaanku dhahday, dhowr iyo kontonkii heshay xornimadeedii oo haddana iminka beri dhowto kala goosatay. Way badan yihiin dalal badan oo Afrika iyo kuwo Eshiyaaba. Haddaynu shalayta kala goosannay oo aynu kala laba dowladood noqonnay, Somaliland qarannimadeeda iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdeeda iyo siyaasaddeeda waxay aaminsan yihiin dalkaana in Ilaahay dhibaatada ka saaro, dal xoroona sideenna uu noqdo, laba dalo oo jaar oo walaala ah na aynu noqonno. Dalka Itoobiya, de Itoobiya isku dowlad maynaan ahayn, laakiin laba daloo jaara baynu nahay. Waxaan u shaqaynaa sida dadka kale caalamka ay wada shaqeeyaan, dadka aynu la leenahay xuduudda inaynu si wanaagsan u wada shaqayno. Waxaan kari kari laanahay oo Somaliland maanta laadahay dadka argagixisada ah ee iyagana dhibta ku haya, innakana dhibta ku haya, inaynu xitaa informationkooda iska kaashanno. Taasi xitaa aynagu diideen. Waxaan leenahay markaa wax wanaagsan inama yidhaahdaan, laakiin bacdamaa dad Soomaaliyeedba iyaga laftoodu ay ku dhiban yihiin, dadkii Soomaaliyeed ee ay madaxda u ahaayeen baa iyaga laftooda ku dhiban. Ninka ra'iisul wasaaraha ah ee shan iyo 14-kii xaafadood ee Xamar tegi karila, ee midayn karila, ee Jawhar gaadhi karila oo 30 kilomitir Xamar u jirta, oo Afgooyo 27 u jira, maanta Afgooye wuu ka yar yahay 27-kii, ilaa 20 kilomitir buu u jira, ee aan Puntland shaqo ku lahayn, Kismaayo shaqo ku lahayn, waxa uu Laascaanood uga hadlaaba sow macno la'aan maaha iyo Somaliland. Waxaan leenahay iyaga, annaka markii horena khayr noomaydaan haynin, Somaliland khayr umaydaan haynin. Curfigaa aa ku hadlaysaan adduunyadu way ka ilbaxday, dadka jaarkii iyo wanaag buu ku wada hadlaa. Haddii aad wax tarayso, haddii aad wax qabanaysaan, dalkii Soomaaliya la odhan jiray baa maanta lalaayahayoo calooshiinnuu ku maqan yahay, hantidiinni idinkay, hantidiisa idinkay idinku maqan tahay. Wixii dowladda adduunyada, international community-ga, hay-adaha caalamiga ee adduunyada iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, hadday Maraykan tahay iyo hadday Yurub tahay iyo hadday dowladaha Carbeed tahay iyo hadday dowladaha Afrika tahay, qaar baa wax ka bixiya. Wixii Soomaaliya la siin jiray iyagaa la siiya, innaka waxba laynaga.